Munaasabadda loogu dabaaldegayo maalinta nabadda adduunka ee 21-da Sebtembar ayaa caawa ka dhacday gudaha degmada Caabudwaaqa. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmada Caabudwaaqa oo kaashanaya hay'adda Tubta Nabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug, golaha guurtida degmada Caabudwaaqa, dhalinyaro, haweene iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaqa. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaqa Muuse Inji, isagoona ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay nabaddu.
Magaca maamulka anoo ku hadlaya waxaan leeyahay maalinta nabadda nolosha, maalinta nabadda adduunku ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, dibudhaca Allaha naga saaro, ismaqalkeenna iyo waxtarkeenna iyo kala dambaynteedana ha hagaagto. Si weynna waxaan ugu soo jeedinayaa ammaan ballaaran golaha guurtida oo mar kaste isku u taagnaa muddadii 5-tii sano u dambaysay iyo ka horba 30-kii sanoba in aan degaanka u noqdo degaan nabadgelyo, bulshadiisa lagu xalliyo maskax, caqli, wadajir, iskaashi, kala dambayn iyo wadatashi. Sidaa daraaddeed golaha guurtida oo xafladdan ka soo qayb galay oo loogu marti qaaday inay ahaayeen udubdhexaadka nabadda degmadana waxaan leeyahay idmaanaa moogin.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha iyo dhalinyarada soo qabanqaabisay ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Magaca uu ku fadhiyo. Haddii aan ka hadlo brograamka maanta halkaan u fadhino, waa xuska ama u dabaaldegidda maalinta nabadda. Waxay ka qayb tahay brograamyadii aan ka sameynaynay Caabudwaaq ee ahaa isdhexgalka dhalinyarada iyo muxuu nabadeynta magaalada. Wixii aan qabanayna waxay ahayd wacyigelin iyo baraarujin, badar iyo bariis iyo lacag midna maanan bixinaynin. Waxay ahayd inay dhalinyaradu kacaan, doorkooda ay ku leeyihiin nabadeynta ay qaataan. Maasha Allah, maanta miro fiican inaan magaalada u abuurna rajaynaynaa, maadaama dhalinyaradii aan tababarkii iyo isdhexgalkii aan u waday mid ka mid ah uu noqday guddoonka magaalada. Marka waxaan rajaynaynaa dhalinyaro kale, siiba gabdhaha, inay ka soo baxaan ayagana gabdho doorkaas qaatay. Aadaan u jeclahay gabdhaha, juhdi badanaan soo geliyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, saaxiibayaal, waan caawa aada ugu faraxsanahay inaan ka qaybgelayo xaflad loogu dabaaldegayo maalinta nabadda adduunka, taasoo muujinaysa ahmiyadda iyo muhiimadda nabaddu u leedahay adduunka. Dunida maanta la joogo waad ogtihiin, meelo badan dadka ku nool ay ugu badan yihiin dhallinyaradu si raaxa leh bay ugu nool yihiin, wax u bartaan, u shaqaystaan. Qaar ka midana waxaad ogsoon tihiin inay colaad ku nool yihiin, waxbarasha aysan ka jirin, caafimaad uusan ka jirin, qax iyo dagaal ay taagan tahay. Soomaaliya waxaad la socotaan 20-kii sano ugu dambaysay oo dowladdu naga oo dowlad dhisidda aan ku jirnay, waxaad la socotaan waxa ugu weyn oo rugniga oo koowaad oo laga hadlay waa nabadda.
Inaanan anu kollay shaksi baan ahayo, ani beel baan ka soo jeedaa, meel cidlaa kama dhalanin, qof keligiis iska soo baxayna meehi, xaafad baan ka soo jeedaa. Inaan xaafaddii ku wacyigeliyo, inaan beesha aan ku wacyigeliyo, kan wax bi'inayo waa walaalkay, kan wax bi'inayo waa adeerkay, kan wax bi'inayo waa ninkayga, kan wax bi'inayo waa abtigay. Inaanan barta uga tegin ee aan wakhti walba wacyigelin aan ka siiyo casharadii aan ku soo bartay Soomaali Business. Soomaali.
Maalinta nabadda adduunka, qof kasta oo nool oo naf sheegta, gaalo iyo muslim, nabad inay ku noolaadaan bay jecel yihiin. Waa maalintii nabadda adduunka. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay soo dhoweyn wanaagsan iyo hambalyo iyo sano cusub oo waabaryay noqonaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Tubta Nabadda oo dadkan markii hore ilmaha waxbaa la baraa, ilmaha waxaa la baraa, aabbihii iyo hooyadii baa iskuul geliya, waxbarashuu geeyaa, aqoon buu geliyaa. Markuu aqoonta geliyana dibbay waxay ugu celiyaan haddii Alla kuusama ogolyahay aqoontooday soo dhisaan. Marka intaanoo dhallinyaro ah oo laga soo shaqeeyey oo inay nabaddii hoggaamiyaan oo maantayto intaasoo bilood wax soo baranayay, ayakuna xafladdii ama ay ku qalin jibin lahaayeen ama shahaado lagu siin lahaa, ayadana waa soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaan u mahadcelinayaa odayaasheenna guurtida, aabbayaasheen oo mar walba si lixaada noo garab taagan, noona dhiirgeliya, nagana soo qayb qaata munaasabad kasta, xilli kastana markii aan wacno waxaweye noo dhiga fudud, kana qayb qaata talagelyada iyo warbixinta mar walba dhalinyarada ay soo jeediyaan, door muhiima ka ciyaara.
Si lamida waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo iyagana mar walba noo ah halbowlaha koowaad, oo munaasabad kasta iyo waxa weeye meel walba oo dhalinyarada u baahan tahay inay wax ka qabtaan ayagana si doora uga soo dhalaala.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdulaahi Saleebaan oo goobta ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay xoojinta nabadda.
Waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan maanta xafladda maalinta adduunka nabadda inaan ugu mahadceliyo odayaasha guurtida oo mar kasta lafdhabar iyo halbowlo u ah nabadda aan ku faanayno iyo wax kasta oo degaankeenna iyo bulshada dhexdeeda ka dhaca. Odayaashu doorkooda ma ahan wax la qarin karo, waana runtii waxay mudan yihiin in mar walba la xurmeeyo, la sharfo, mar kastana la garab istaago odayaasha. Ka xildhibaan ahaan waa garab taagannahay haddii Laha idmo, waana la shaqaynaa, waana la shaqayn doonaa haddii Laha idmo. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa xafladdan oo aan rabaa inaan ka faa'iidaysto dhallinyarada 120-ka ee Somali Peace Line ay u qabatay tababarka, ka soo shaqeeyey wax badan oo maaragtay ay bulshada u baahan tahay, dad badan oo dhallinyarada u soo shaqeynaya ay iga muuqdaan oo firfircoon, in maaragtay maanta la joogo doorkiinnii.
Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, raadiyaha TV-ga caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.